Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisa YouTube-ka daawanaysin oo Dirisa Shaacada kusoo dhawaada. YouTube channel ka cusub tahay, fadlan haddaad ku cusub tahay ilaawina YouTube channelka subscribe saar, sababtaa waxaan rabnaa inaan 100 ka gaano. Aadan kula hadlay aada subscribe saarin ood ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar. Okay, macnaha waad ogtii baan malaa Durdur Media ayaa khata ka yar baxsan. Waxaan anu rajeynayaa in ay insha Allah kusoo noqoto, sababtoo ah waan dareemi karaa, sababtoo ah qof YouTuber aan ahay, waan dareemi karaa qofka marka YouTube laga qaato wuxuu haysta keliya tana ay YouTube-ka keliya tahay, garanaysaa. Waxaan rajeeyaa dadka kale YouTuberada inay taa dareemaan. Qofku wuxuu doono ahaado, war aniga haddii aad macliga soo horjeedo ood necab tahay oo YouTube-kaaga laga qaataan, macnaha waan kula damqanayaa, ma garanaysa, sababtoo ah dee YouTuber baan islanahay. Horta anu imkaan kusoo baraarugay waxaan ile waxay ahayd waxani wax shalay bilaabmay, macnaha maadaama anu qurba yara joogo, doorta waqtigu yara kala duwan yahay. Adu shalay bay arrintu bilaabantay oo malaya, sababtoo waxaan arkaya fiidiyaal qaar yaalay one day. Markaa taa macnaheedu waxaa tahay 24 saacadood ka hor bay ahayd, ma garanaysaa. Arrintu markaa bar hore bilaabatay, laakiin anu imika kuma baraarugay, sababtoo ah waxaan yara arkay dad igu le saaxiib Dirisle madacaawis Durdur Media laga saaray khadkii waxaas. Markaa sababta saan anu ku baraarugay ahayd ba horta aad iyo aad baan uga xumahay. Anu ma garanay sababtay Muqdisho YouTuberadoodu mar walba isku qabsaan. Waa laga qurux badan yahay taa. Qof walba oo Muqdisho YouTube ku leh kulli way daawanayaan gebigoodu bay abti. Anu waxaa isku haystiin ma garanayo, waa isku dhow tihiin, waa isku baahan tihiin. Markaa cadownimad ma fiicno, macnaha inaad qof cadow ku noqoto ma fiicno. Ka darantana dee heer kala gaadhay, heer cadownimo way dhaaftayba, tan YouTube-kiibaba la iska saarayaabe. Markaa adoo imika meeshan waxa ku qoran sababtii iyo dadkii ka saaray YouTube-ka Durdur Media. Macnaha waxaa hadlaya Durdur Media wiilka u jooga qurbaha. Markaa bal haneegna wuxuu yidhaahdo.
Waa mahadsantahay Jamon, adiga iyo dhammaan mujtamaca kugu xiran ee farxadsida daawanayo iyo dhammaan baaweynta kale dadweynaha sida gaarka u taageera. Waxaan leeyahay marka hore maalin wanaagsan, aadan u dhowaa.
Marka hore waxaan aada u cambaareynayaa kana xumahay waxyaabihii ku dhacay shirkadda Durdur Media. Inkastoo aan aaminsanahay inaan loo dhutin doonin oo aan loo fariisan doonin, haddana si kooban waxaad noogu sharaxdaa aniga iyo Farxasida team iyo sidoo kale Durdur Media asxaabtiisaba qaabkay wax u dhaceen.
Mar labaad waa mahadsantahay Jimowne. Sida adigu baad markhaati ka noqotay, runtii marxalad xanuunkeeda wadata ayaa dhacday gelinkii dambe ee xalayto ama saakii isla subxii. Hujuum ama weerar qorsheysan ayaa Durdur Media lagu soo qaaday. Weerarka dadka waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay meelo kala duwan u aanayaan, laakiin weerarku wuxuu ahaay qorshihiisa lahaa numberkaasi Durdur Media Group oo goor afayay ma Durdur Media muuqaalkeeda laga baahayay inuu soo gabagabooyay Durdur Media Group. Marka marxaladaas xanuunka badan runtii ayaa dhacday. Sida adiga aad markhaati ka tahay, kulleyta waan jiifay gelinkii hore ee maanta, maadaama saacad yar aan kala horeyno. Markii aan soo kacan waxaan ku abaraystay mobilkeyga oo YouTube kala duwan iyo Xasantoob iyo dad kala duwan oo marxaladahan igala la rabay inay igala wadaagaan oo aan kala hadlay si guud. Marka xastowaas maqalnay, waxaan dhahay inteena laga jiraa macdaga, waa keena gudaha miya mase waa keena dibadda eh? Dee nidaam guudaa jira oo YouTube-ka markii, maxaan ku rahay, dhibaato ku dhacayso ama hadday shirkada YouTube go'aansato inay adiga, maxaan ku rahdaa, ku dhibaateyso, email ay kuu soo qorayaan amba way ku digayaan amba inta kaa xiraan emailkaasi kaalamana shaqonayaan waxaday ku qabsadeen. Marka markii aan gorfeenay, aan ogaanay cudurka meeshu, waxay noqotay in passwordka Gmailka shirkadda la bedeshay.
Laakiin sida YouTube kuma noqonaysa sida haddii password iyo Gmail kala bedesho keliya hata. Macnaha haddii password iyo Gmail kala bedelo, YouTube kusaan imika uu ka naqday Durdur Media kama noqonayo. Ee waxaan u malaynayaa in channelkaba la delete gareeyey, ma garanaysaa? Saasaan u malaynaya anugu, macnaha inay caadi u galeen oo channelka delete leedaan u malaynaya anu, saan u malaynayo waa saas.
Waxaana bedeshay oo passwordka markhaati ka ah xubin ka tirsan Durdur Media Group oo 24kii soo dhaafay shirkadda iskaga tegey. Marka cudurka ama dhibaatada ugu weyn ee shirkadda ku dhacday waxaa geystay Masar Nidaami oo xubin ka ahaa shirkadda. Marka waa sida.
Markaa dhibaatada qofka sameeyey waxa weeyaan Nidaamiye. Anuma garanayo weli wuxuu u sameeyey, laakiinse maadaama uun iminkaan usii eegaysa waxa dhacay iyo waxa uun fiidiyaal badan yara eegay, iminka dadka qaarkood waxay leeyihiin Nidaamiye macalin Durdur Media uu ka tegey. Marka maadaama Durdur Media ka tegey, inuu horta YouTube-ka wax u geystay mayna ahayn, ma garanaysaa? Marka haddii uu ka tegay, inuu waxaa sameeyey mayna ahayn, ma garanaysaa? Oo macnaha sidii dadkii kale unbu iskaga tegi lahaa. Ta kalena in ay iyagu isaga wax ku sameeyeen laga yaabaa, sababtoo ah qofka de YouTube-ka dhan delete garaynaya dee kulley dad buu qabay, macnaha wuxuun baa jiray.
Marka ma lasii ogaaday micnaha baaritaanka shirkadda, ma passwordkeedii dhowr qof ahaayey ama shaqaalaha kusoo biir oo dhan Durdur Media Ayaa loo ogolaanayaa inay ogaadaan passwordka oo ah meesha ugu muhiimsan ee laga maamulo YouTube-ka in qof walba u haysto?
Markhaati uu ka ahay passwordka Nidaamiye, sababta waa xubin ka tirsan shaqaalaha, weliba wuxuu kuugu fircoonaay Durdur Media. Runtii inta qof ee kasoo shaqeysay si gaar isu gudbo, qofka keliya aan ku kalsoonaa marka aniga marxaladeeda ka hadlaayo.
Si fiican.
Nidaamiye uu ahay qof kula shaqeynayo oo hoygaada degan oo muuqaaladana wax ka jarjaraya, ka upload galinahayna, sabab password lagu diido kale ma garanayo. Haddii passwordka loo diido, wuxuu u malaynaya shirkadda in laga leeyahay. Nidaamka shirkadda waa laga yaabaa shaqaalaha iyo waxyaabo kale in lagu cadaadiyo, laakiin waxa shirkadda ay leedahay in la wadaago waa dhaqan muddo soo jiro oo ahay.
Si fiican.
Marka sababtaasaana keentay runtii in passwordka uu gacanta ku haayo oo markhaati ka ahaado. Marka wuu nagu ciqaabo. Marka keliya hadda waxaan ka maran karnaa in hal qof oo keliya hadda kadib oo publish garay videoga.
Waa muhiim, macnaha aniguba taa waan kula talin lahay, videoga hore saasaan dhahayba. Macnaha waxaa muhiim ah in uu hal qof ama laba qof ay baa soo dhigahayaan, ay shaqadiisu intaa noqoto, macnaha edit garee iyo video soo dhig. 2000 iyo 2017-kii.
Hoygooda yahay.
Annaga Farxasida ahaan kolley tiim kalaa jiro oo xitaa lagu tuhmaayo lahay way ka mid yihiin, laakiin ani Farxasida ahaan iskala hadlayaa. Waxaa laygu cambaareeyaa, WhatsAppkayga laygu soo diraa, commentiyada aan ku arkaa inaan qayb ka ahay asxaabta habada ka saartay amaba aan ahayba Durdur Media. Bal arrintaasi maxaad kaga falcelinaysaa haddii aad tihiin madaxda Durdur Media?
Runtii Durdur Media markii ay bilaabatay oo 2017-dii asaaskeeda qeybaan ka marka Xamar joogay ilaa iminka, way dhaceen isku dayo kala duwan oo nooga imaanayay dad ka baxsan xeyndaafka Durdur Media, ama YouTube kale ha aadaano ama dad kale oo inta muuqaalo aan kasoo gelino siyaabo kala duwan noo caroonaya ha aadaane. Marka marnaba raadkuma lahayn dhacdada saa ka dhacday YouTube kale ama maxaan ku irahdaa ii sheeg ama shirkadda YouTube naftigeeda raadkuma lahayn, waayo qaabka marka YouTube aa u gashid, hadduu YouTube-ka ala wax hawada laga saaray oo deactivated ahaa lahaa, xataa markaas waxaa oran lahayn dhibaatadan waxaa ka dambeeya YouTube ley kale. Markay passwordkii la bedelisaba, change password la sameeyey, qofka new password oo sameysay, password cusub oo gashtay. Marka waa farxad sida hadda adiga hadlayso, sideeda si inta lagaa dariiqtay maamulka gacanta u gashay, waa ma fahanti. Marka sabab marka maxaan ku rahdaa YouTube-ka loogu aanaya ma garan karo, laakiin way dhici kartaa bulshada. Anigu naftigeyga wasaaka markii dhacdaas dhacday oo dareen noocaas gala, markii ugu horreysaba dee cidda ugu horreysa aan dareen noocaas ku tuma waa dadka challenge oo shirkadda kala dhexeeyo. Laakiin markii aan xowraamiyey xogta rasmiga raadiyay, waxaa ogaaday inay ka madax banaan tahay YouTube link kale oo caadi ah oo laakiin asalka uu yahay numberka shirkadda oo inqilaabkaas geystay.
Guddoomiye, shirkadda dhowr xubnood oo kala duwanaa soo maray, way imaadaan, way ka tagaan, way imaadaan, way ka tagaan. Maxaa ka hosgareeya marka laga soo gudbo tiimkii hore? Laakiin Nidaamiye isagoo 24-kii sac lasoo dhaafay shirkadda memberka ahaa, muuqaalo u duubay, bedelmo go-aankiisa weliba si deg dega markii uu ka tagay kadibna ay arrintan dhacday oo naxdinta leh, maxaa ka hosgarayn karaa is leedahay adig oo maadaama madaxii shirkadda aad tahay?
Wallahi waa runta, sababto ee su-aashaas.
Si fiican.
Horta an waxaan ku odhan lahaa dadka youtuberada ee reer Muqdisho, ma xumo inaad qof kasoo horjeestid oo wuxuu sameynaya diidid. Ma xumo in aad qof videogiisa ka hadasho tiraadid waxaas iyo waxaas waa qalasaa, sidaas inoo sax. Ma xumo inaad qof tiraadid qofkaas uu qaldan yahay, laakiinse arrimahan aad isu geysanaysid ma qurux badna ee ah inaa youtuber baa soo dhigay laga bedeshay iyo in maxaa la yidhaahdaa qof dhan cadow caadiya loola noqdo. Ma garanaysaa? Anu qof waa nacaa, macnaa naca way jiraan, laakiinse dee anigu saasoo kale kuma sameeyeen. Macnaha waxyaabahan aad sameynaysiin weligii ma arkin ba. Macnaha idinku waxaad gaadhsiisantihiinba halkii ugu dambeysay. Ma fiicna waxaasi, qof waad nici kartaa, anu idinma lihiis jeclaada, laakiinse dee waxaad isu sameynaysiin waa qalad. Macnaha anu waxaa odhan lahaa saan isku dhaama. Waa walaalkiin Dirisoo idinla hadlayaa, khayr badan oo nii rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa in uu Durdur Media usoo noqdo YouTube-koodu. Fadlan ha isxaasidina, macnaha weliba tani waa arrin aada u xun. Intaa ma idin odhan lahaa, khayr badan baan idin rajeynayaa. Fadlan ha ilaawin hadaad ku cusub tahay YouTube channelka inaad subscribe saartid, sababtaa waxaan rabnaa inaan 100K gaano.
Hana ilaawin inaad dharkayga iibsatid, descriptionka hoosta ayaad ka helaysaa. Waa inoo fiigo dabaad ulaahi.